Ogtahay in web designka uu yahay xirfad isku daraysa hal abuur iyo teknolojiyad, taasoo ka dhigaysa mid xiisa leh, shaqo badanna leh, islamarkaana suuqa maanta aad looga baahan yahay? Haddii aad mar walba aragto website qurux badan oo aad isweydiisay yaa sameeya, sidee loo sameeyaa, haddaba adiga ayaan kugu talagalay muuqaalkan. Magacaygu waa Cabdishakuur Budul, waxaan ahay web designer and developer. Maanta waxaa ku tusayaa roadmap aad iyo aad u fudud oo aad ka bilaabi karto safarkaaga web designka si tallaabo tallaabo ah, adigoo ku raaxaysanaya. Waxaana ku tusi doonaa waxaad baran karto, qaabkaad u baran karto, qalabkaad adeegsan karto iyo sida aad uga dhigan karto xirfad ku noqota mustaqbal. Dhammaadka muuqaalkana waxaan kugu tusi doonaa meelahaad ka baran karto. Marka haddii aad xiiseynayso inaad barato xirfadda web designka, ila joog ilaa iyo dhammaadka, waayo tallaabo kasta waa muhiim. Haddaba inta aanan bilaabin, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Haddaba aan bilowna safarkeena web designka. Haddaba waa maxay web design? Muxuu qabtaa web designerku? Marka la maqlo ereyga web designer, dad badan waxay isla markiiba maskaxdooda ku sawirtaan qof keliya doorta colors qurux badan, sawirana hagaajiya. Laakiin run ahaantii shaqada web designerka intaas aad bay uga badan tahay. Ujeedada dhabta ah waa in website la sameeyo oo aan keliya qurux badnayn, balse sidoo kale si fudud loo isticmaali karo. Websiteka fiican waa midka nadiifta ah, muuqaal ahaana habaysan, isla markaana qof kasta oo soo gala si dhaqso ah uu fahmi karo halka uu socdo iyo waxa uu raadinayo. Haddaba bal aan kala saarno noocyada web designerka ee jira. Midka koowaad waa UI designer, user interface designer. Kuwani waxay xoogga saaraan muuqaalka websiteka iyo quruxdiisa, waxayna ka shaqeeyaan buttoniska siday u muuqanayaan, iconiska, colorada, spacingiga iyo alignmentiga, iyo guud ahaan sida designka websiteka isugu dheelitiran yahay. Waxaan dhihi karnaa waa farshaxan yaqaanada muuqaalka websiteka qurxiya. Midka labaad, UX designer, user experience designer. Kuwani diiradda ma saaraan qurux keliya, waxay xoogga saaraan waayo aragnimada userka ama isticmaalaha. Waxaa ka mid ah sida qof website kusoo gelayo, sida uu u helayo waxa uu raadinayo, iyo in waqtiga uu qaadanayo uu noqdo mid fudud oo degdeg kusoo kaca, islamarkaana xiiso leh. Qofka UX designerka ah wuxuu ka fikiraa su-aalaha ah: sideeba qofku dareemaya marka uu siteka isticmaalayo? Ma fudud tahay isagoo ku jahwareeraya? Sideese ugu fududeyn karaa? Su-aalahaas oo dhan ayuu maskaxiisa iska weydiiyaa, kadibna waa uu xaliyaa. Haddaba markaynu intaas la soo fahmnay, sidee baad ku noqon kartaa web designer buuxa? Haddaba haddii aad rabto inaad noqoto web designer xirfad leh, bal aan ku tuso si tallaabo tallaabo ah jidkaad mari karto, laga bilaabo basic to advanced. Tallaabada koowaad, fahamka basic of design. Kani waa asaaska ugu weyn. Ka hor intaadan software isticmaalin ama coding baran, waa inaad fahantaa waxa loo yaqaano basic design ama asaaska naqshadda, sida layoutka, colorska iyo typographyga. Layoutku waa sida waxyaabaha bogga loo kala dhigayo loona kala habeynayo. Tusaale, markaad gasho website warar ah sida BBC oo kale, waxaad arkaysaa ciwaan sare, sawirro dhinaca midig ama bidix yaalla iyo qoraallo ku yaala qaybta dhexe. Habayntaasoo kale ayaa la yidhaahdaa layout. Layoutka fiican wuxuu ka dhigaa websiteka mid nadiif ah, fudud, islamarkaana qofka si degdeg ah u fahmi karo. Colorska, midabadu waa shayga ugu horeeya ee indhaha qofka qabtaan marka uu websiteka booqdo. Waxay ka horeeyaan qoraalka, sawirada iyo naqshadaha kale oo dhan. Run ahaanta midabku waa luqadda dareenka, wuxuuna si toos ah ula hadlaa qalbiga iyo maskaxda qofka soo booqdaha ah. Midabadu mid walba meel gooni ah ayuu ku fiican yahay. Tusaale, midabka buluuga ah kalsooni iyo deganaan ayuu dadka dareensiiyaa. Midabka cagaarka ah caafimaadka iyo horumarka ayaa loo adeegsan karaa. Midabka casaanka ah ama guduudka ah firfircooni ama digniin in lagu bixiyo kaleete ayaa loo adeegsan karaa. Marka web designer waa inuu ogaadaa sida midabada la iskugu dheelitiro si aysan indhaha u daalin, website-kana ugu muuqdo mid soo jiidasho leh. Typography waa qaab qoraalka loo isticmaalo. Waa inaad fahantaa qaabka qoraalada iyo faraha loo isticmaalo. Web designerka wanaagsan waa kan og sida qoraalada loo habeeyo, fontiga loo doorto iyo cabirka loo qorsheeyo, si websiteka uu noqdo mid fudud, soo jiidasho leh, islamarkaana akhris fudud. Marka aad basican si wacan usoo fahamto, waxaad leedahay indho web designer. Tallaabada labaad, baro tooliska web designkan. Markaad soo fahamto asaaska, waa waqtiga aad ku tababaran lahayd qalabka ay web designerska isticmaalaan. Tooliska ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Figma, Adobe XD iyo Canva. Figma waa software bilaash ah oo ku shaqeeya internetka. Waxaad ku samayn kartaa wireframes, sawirro fudud oo muujinaya sida websiteka loo dhisi doono, iyo mockups qurux badan iyo design dhammaystiranba. Tusaale, haddii aad rabto inaad samayso design bog restaurant ama maqaaxi oo kale, waxaa si sawir ahaan u samayn kartaa sida ciwaanada u muuqanayaan, meesha la dhigi karo sawirada cuntada iyo dhammaan waxyaalaha laga maarmaanka ah waad sii kala habayn kartaa. Adobe XD waa tool kale oo xoog badan, laakiin badanaa lacag ayuu ku yimaadaa, waxaana inta badan isticmaala designerska expertiska ee xirfadda sare leh. Canva, inkastoo Canva inta badan loo isticmaalo posterska iyo social media postiska, haddana waa meel fiican oo qofka beginnerka ah ku tababaran karo, bilaashna ah, sida midabada iyo qoraalada laisku dheelitirana si wacan ugu fahmi karo. Tallaabada saddexaad, baro basic of coding. Qodobkani waa optional, laakiin waa muhiim. Aasaaska codinga. Qaar ka mid a web designerska ma bartaan codinga, waxayna ku ekaadaan design oo keliya ah. Laakiin haddii aad rabto inaad xirfad badan barato, aad ishormariso, waa muhiim inaad wax ka taabato asaaska codinga. Luqada aad ku anfacaya adiga ka web designer ahaan waxaa ka mid ah HTML, CSS iyo JavaScript. HTML waa luuqadda qaab dhismeedka website-ka go'aamisa, CSS na waa luuqadda qurxisa faylka HTML-ka ah, waxayna ku ogolanaysaa inaad bedesho midabada, farta iyo cabirada. Si kooban, CSS ku waa naqshadaynta website-ka. JavaScript waa si optional. JavaScript waa maskaxda website-kaaga. Haddii HTML uu yahay lafdhabarka website-kaaga uu ku taagan yahay, CSS uu yahay naqshadaynta website-ka, JavaScript-na waa waxa ka dhigay website-ka mid soo jiidasho leh, firfircoon oo la falgala qofka booqdaha ah. Web designerka bilaabaya waa inuu ogaadaa aasaaska JavaScript oo uu wax ka bartaa, xitaa haddii uusan doonayn inuu noqdo developer buuxa, si designkiisu u noqdo mid shaqaynaya oo xiiso leh. Muhiim ma aha in luuqadahan expert aad ku noqoto, ee waa inaad si guud concept uga haysataa. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, halkee ka baran karaa designka? Halkan waxaan kugu soo koobayaa meelaha ugu fiican eed ka baran karto, bilowgana loogu talagalay. YouTube channelka Falakis Academy. Waxaad ka heli kartaa YouTube-kan casharaan aad u wanaagsan oo aad si fiican ugu fahmi karto toolska web designka, khaasatan Figma. Sidoo kale YouTube-kani luqadda Ingiriiska ayuu ku baxaa. YouTube channelka Duraan Cali waa wiil Soomaaliyeed oo si wacan usoo gudbiya barashada programmingka, si wanaagsan aad ugu fahmi karto luqadahan kor kusoo xusnay. Soft Camber asna waa channel Soomaali ku baxa oo ay ku jiraan koorsooyin bilaash ah oo la xidhiidha web designka. Haddaba ha laga faa'iidaysto. Web designku waa xirfad qof walba baran karo. Waxay isku daraysaa farshaxan iyo technology, waxayna fursad fiican u tahay qof kasta oo raba inuu shaqo online helo ama xitaa website u sameeyo ganacsiyada.